Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar Isaias Afwerki, madaxweynaha waddanka Eritreya, wuxuu u arki jiray keligii taliye aan waxba lagu darsan karin, isagoo si weyn ugu dhaleeceeyey nidaamkii hore ee madaxweyne Farmaajo inay Eritreya soo dhowaysteen, la macaamileen ama ciidan qaran ku aamineen. Laakiin maanta wax walba oo uu Xasan Sheekh ka aaminsanaa Eritreya ayaa isu beddelay si boobsiis ah oo filanwaa ah. Diidmada dastuurkii lagu doortay, xarigga saxaafadda madaxa bannaan, maamulada oo iska fadhiya lagu yidhi, heshiisyada aan la arag ee dalka luqunta loo geliyey, naxariis darrada loo muujinaya shacabka danyarta ah, boobka dhulalka dowladda, siyaasadda qaraabada iyo wax walba oo lagu arki jiray qof aaminsan inuu dalka xoog ku haysto ayuu Xasan Sheekh soo bandhigay 12kii bilood ee lasoo dhaafay. Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah xildhibaanada ugu waaya aragsan labada aqal ee baarlamaanka, ayaa diidmada doorashooyinka maamulada ee madaxweyne Xasan Sheekh ku kacay iyo xarigga sharci darrada ah ee wariyaasha madaxa bannaan waxa uu ku tilmaamay inay tahay keligii talisnimadii madaxweynaha Eritreya Isaias Afwerki oo la rabo in hadda lagu dabaqo Soomaaliya. Xildhibaan Mustaf Dhuxulow waxa uu sheegay in hadda aanay taasi suurtagal ka ahayn Soomaaliya, waxaana uu madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay inuu ka soo laabto dhaqamada keligii talisnimada ah oo uu fasaxo doorashooyinka madaxda maamul goboleedyada, saxaafadda iyo dadweynahana uu ka daayo caburinta iyo xarigga sharci darrada ah. Ninkii aad shalay u arkaysay midka kuugu fog ama qof aan u qalmin in wax lagu darsado, inaad maanta ka rabtid casharro siyaasadeed iyo ciidamin keliya ma ahan inaad markii hore ka hadlaysay wax aadan fahamsanayn, ee waa in sidoo kale aadan lahayn wax aragti siyaasadeed ah oo maalin joog dhaafsiisan. Weriye Cali Nuur Salaad ayaa weli si sharci darraa ugu xiran nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh. Weriyahan sifo sharci ah looma marin xarigiisa oo waaran maxkamadeed laguma soo xirin, ilaa haddana sharciga lama horgeynin, taasoo iyaduna ka soo horjeeda xeerarka qoran ee cadaaladda Soomaaliya. Inaad dadka waaran la'aan iska soo xiratid waa afduub. Inaad haddana tiraahdid xilligaan doono ayaan maxkamadda geynayaa waa ku tumasho sharci iyo bilowga dariiqa kaligii talisnimada ee Soomaaliya. Afawarki ayaa ka talinaya waddanka Eritreya tan iyo markii ay dal noqdeen 1993. Waxaa la sheegaa in madaxda la saaxiibta uu u meeriyo sida xukunka la isugu dhejin karo. Farmaajo oo saaxiib la ahaan jiray ayaa isku dayey inuu xukunka xoog ku joogo, taasoo dhalisay inay caasimaddu dagaal gasho. Haddana haddii uu Xasan Sheekh isku dayo inuu dabaqo aragtida Afawarki oo uu diido inuu doorashada ku qabto wakhtigeeda, Soomaaliya waa loo baqaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasiga Villa Soomaaliya ka baxay bishii May 2022, ayaa mar kale miisaan la soo muuqday xilli ay doorashada Soomaaliya sanad iyo 10 bilood ka dhiman tahay, kadib markii uu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh kala wareegay ciwaankii iyo macnihii shir ay dowladdu qaabanqaabisay oo ka dhacay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Shirkan oo ahaa shirka qurbajoogta Soomaaliya waxaa sanadkan maamulkiisa la wareegay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa furay soona xiray ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowr habeen shirkan dartiis u joogay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. In ka badan 200 oo qof ayay dowladdu isaga keentay Yurub, Waqooyiga Ameerika iyo Muqdisho. Saddex meelood hal dhig dadku qurbajoog ma ahayn ee si siyaasi ah ama saaxiibtinimo ah ayaa loogu casuumay shirka. Midda xiisaha leh waa inuu Farmaajo liis kulan ah u furay dadkii halkaa tegey, isagoo ka faa'iidaysanaya ololihiisa dib u doorashada. Ilaa 100 qof dad ku dhow ayuu 3 habeen gudahood ku qaabilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaas oo ay tahay, wasiirada dowladda federaalka ka socday ee shirka tegey ayaa la sheegay inay aad isugu dayeen inay dadka xakameeyaan, iyagoo saaxiibo badan ku cadaadiyey inaanay Farmaajo u tegin. Dadka shirka tegey ayaa qaar dhuumasho ugu tegayeen Farmaajo, kuwaasoo ilaashanaya dan ay hadda ku qabaan dowladda Xasan Sheekh. Qaar ayaa qabiil qabiil ugu tegey iyagoo sheeganaya tabashooyin hore. Isna waxaa la sheegay inuu ahaa Ninay aad ugu sahlanayd inuu garaabo. Lacag ilaa $800,000 lagu qiyaasay ayaa ku baxday shirkan, iyadoo dadka la dejiyey hoteello qaali ah, laga bixinayo tikidho go'aanbaag ah. Koox faneed ayaa laga qaaday Muqdisho oo la geeyey shirka. Ra'iisul Wasaare Xamse iyo kooxdiisuna diyaarad qaas ah ayay ku tageen shirka. Dowladda waddanka Qatar ayaa dhaqaalahaan u kaalmaynaysa shirka, walow lacagtaas meel kale oo dalka dan u ah looga faa'iidaysan karay. Inuu Farmaajo jiiray mawduucii shirweynihii Dooxa oo la kulankiisu uu noqday mawduuc weyn oo loo kala dhuunto keliya ma muujinayso inuu Farmaajo weli fursad leeyahay, ee waxay kaloo muujinaysaa sida looga niyad jabay xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay dadku u raadsanayaan qaanado kale oo siyaasadeed. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka carootay in nuxurkii shirkii Dooxa uu isku beddelay ololaha Farmaajo iyo inay muuqan waayeen kooxdii ay shirka hormuudka uga dhigeen ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli ah siyaasiga ugu shacbiyadda badan Soomaaliya, waxaana uu ku jiraa afarta qof ee ugu cadcad inuu midkood beddela Xasan Sheekh.
Dadka ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa weriyey in saaka dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ee weerar xooggan oo qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen here ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Harboole ee galbeedka magaalada Kismaayo. Qaraxyadan oo la sheegay inay laba ahaayeen ayaa waxaa xiga weerar dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidamada, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo dhinacyada soo gaaray. Dadka deegaanka ayaa weriyey in laba ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku qarxiyeen afaafka hore ee xerada ciidamada ay ku sugnaayeen, kadibna ay xigta rasaas ay rideen xubno kale oo Shabaab ah. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo dhankooda weerarka ka jawaaba ayaa riday rasaas fara badan, kuwa oo dhaliyey khasaare soo gaaray dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ee weerarkan dhaliyey, inkastoo labada dhinac uu dhex maray dagaal xooggan. Taliska militariga Soomaaliya oo dagaalkan ka hadla ayaa weriyey in ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay iska difaaceen weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen, ayna faahfaahinta guud ee dagaalkaasi dib ay ka soo sheegi doonaan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhankooda ka hadlay dagaalkan ayaa sheegay in weerar ismiidaaminha oo dagaal xiga ay ku qaadeen here ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Harboole ee galbeedka Kismaayo, uuna jiro khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada, sida ay ku sheegeen qoraal ka soo baxay Al-Shabaab. Maalmo ka hor sidaan oo kale xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa galbeedka Kismaayo xiro ciidan ay ku lahaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland waxay ku qaadeen weerar, kaas oo dhaliyey khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac, inkastoo ciidamada dowladdu ay soo bandhigeen hub fara badan oo ay ka furteen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab meydadkooda.